Labadii cisho ee lasoo dhaafay, roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay burburiyeen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhowaan dib loo dayactiray. Gaadiidka ayaan waddooyinkan si toosa ugu socon karin iyagoo aad u burburay. Halkan aan taaganahay waa waddada isku xirta Shaqaalaha iyo Kaasa Balbalaare. Ma jiraan wax gaadiid ah oo waddadan dhaafi kara. Sidoo kale waxaa jiray dad deganaa xaafadan oo qaxooti ah, kuwaasi oo dhibaato ba'an uu roobku u geystay. Inta aan halkan joognay ayaa waxaanu isku aragnay guddoomiyaha degmada Hodan, waxaana wax ka weydiinay waxa ay ka qabanayaan waddadan burburtay.
Marka qorshuhu wuxuu yahay, haddii Ilaa yidhaahdo, waddadan burburtay inaan sidii ku soo celinno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waa uu amray waddadan si loo dayactiri lahay, si looga shaqay lahay. Hadda gaadiid ayaa soo socda oo aan rabnaa qorshaheedu waddadan si biyaha ay u maraan in la isku simo. Maalin ama 2 maalin kadib roobku markuu istaagana aan dhismaheedii ku soo celino, sidii ka dhigno. Sidoo kale waxaa jirtay xalay dadkii barakacyaasha ahay, dad guriga ku dumeen oo joogo gaareen aan ka soo bixinay, kuwo oo biyo u galeen ayaan ka soo bixinay. Waxaan geynay waaxda Siigaale, waaxda Axmed Gurey oo ku taalla warta ku dheggan. Waxaan kaloo geynay iskuul kalaan geynay. Waxaan u diyaarinay agab ay ku seexdaan iyo bustayaal ay hudaan. Saakayayna ka soo dareereen oo dib guryahoodii ugu soo laabteen. Roobkii hore laga bilaabo ilaa haddana waxaan wadnay qorshe ah dadkan in dhammaantood meesha laga raro oo loo helo position kale. Qorshaheedaa socday. Agabkii ama meelihii ay ku hoyo lahaayeen ayaa loo diyaarinayay, dhulkii ay degi lahaayeen ayaa la falayay. Qorshuhu wuu socday, laakiin maqaadiirta ayaa imaatay. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaysan dadkaanoo meesha degan mar dambe roob dambe inuu imaado inaysan dhicin, haddii Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah dadkii halkan joogay ayaa waxa ay sheegeen in burburka waddadan ay ugu wacan tahay dib u dhisidii waddadan oo markii la dhisayay la xiray meelihii biyuhu ay ka bixi lahaayeen.
Halkan waa halkii ay biyaha ay mari jireen oo ilaa warta ilaa mataqaana xaafadaha tubooyinka isugu iman jireen, oo marka waddada la dhisayay ayaa la duugay. Waa kana birta ku jirtay ilaa way duugan tahay. Waxaa xal meeshan in la sameeyo oo tubooyinkan meeshooda loo soo bixiyo, oo sidii waddada waagii hore loo dhisay meeshaan system loo dhisaa jiro oo ay biyaha ay maraan. Biyo mareenkaas in loo sameeyo ayaa fiican.
Dhanka kale, degmada Wadajir, xaafadda Buuluxuubey ayaa ka mid ah meelaha roobku sida daran u saameeyey, waxaana jira guryo ka mid ah xaafaddaasi oo la isaga guuray kadib markii uu roobku u soo galay dadkii deganaa.